Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Kulankaasi oo muddo badan laga shaqeynaya halka uu ka dhacayo, islamarkaana goobta uu ka dhici lahaa, laakiin ugu dambeyn waxaa guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana wuxuu ka dhacay halka laga aramiyo dalka ee Soomaaliya, xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulankaasi oo looga hadlay xaaladda dalka, waxaa maanta miiska saarnaa doorashada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu soo bandhigay in markaasi doorashada uu qabtay ee golaha deegaanka ee lagu baraabeeyey magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in markaasi ay ku dhacday si nabad, islamarkaana cidna aysan wax gaarin, ee kusoo dhammaatay nabad iyo xasilooni. Wuxuu sheegay haddii markaasi caasimadii ay ka dhacday, waxay u eg tahay in markaasi goboladan ay ka dhici karto, islamarkaana loo laaban karin doorasho dadbanayd ee teendhada ahayd, ayuu dhahay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxay u eg tahay in markaasi go-aankiisa uu yahay in doorasho dadban, islamarkaana oo aan laga laaban, islamarkaana mowqifkiisii adkaa weli uu ku taagan yahay. Waxaa sidoo kale soo jawaabay islamarkaana hadlay oo si adag ugu hadlay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, ma waxay kula tahay 2 bilood in doorasho xor iyo xalaal ah mise doorasho qof iyo codda ay ka dhici karto dalkani, islamarkaana wakhtiga ku haray uu yahay mid gabaabsi ah? Doorasho qof iyo codda waxay u baahan tahay in markaasi fikir iyo in markaasi ay u baahan tahay waqti ku filan iyo wadatashi, islamarkaana ay u baahan tahay waxyaalo badan doorasho qof iyo codda hadee ka dhacaysa guud ahaanba Soomaaliya. Madaxweyne, doorasho kale aan ka wada hadalno, doorasho qof iyo codka ah hanoo dambeysa, ayuu dhahay Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay u eg tahay in markaasi go-aankiisa uusan ahayn mid markaasi uu ka laabanayo. Waxay u eg tahay in markaasi go-aankiisa iyo dadaalka uu bixinayay in ay tahay in doorasho ay ka dhacdo guud ahaanba dalka. Kulanka kale maxaa kasoo bixi doona? Waxyaabaha kasoo bixi doona halkan kala soco.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.